Waa hal naag. Qabiilkan ku dhahay cidiyaha maahana dhuuxa iyo dhacaanka. Wallahi candhuufteedu la socdaa. Xaasidnimadan kuu sheega. Walla ii bille inaa yuhuud tahay, beentaa ma aha. Se haddaadan yuhuud ahayn, 88-dii adeerkaagi, Allaha u naxariistay, ninkii diyaaradda u kiciyey oo dadkii diyaaradda diidan inay wadaan lagu siiyey Xamar lagu toogtay, maa weli daba taagan tahay? Walaale macaana, indha adkida oo istaxya darradida. Hal wiilaa dhashay, wiilkayga Daniyow, Dani, Dani, wiilkaaga hadda loo guursaday gabara, goorma isdhiibi lahayd? Aniga wiilkayga 30 jiri baa ii jooga meesha qababababa sataa ku haysa. Naag dhan oo cunugeedii ee dhashay oo qabiilkaas yahay aa meel intaa soo fadhiisata caynta mayso. War ciddaan dhaqan xumaa, alla ciddu dhaqan xumaayay dhurmuuse, alla kuwan dhaqan xuma oo arxan darana oo dadnimo xuma. War 4 sano iyo bar counting pass barti xataa la gudub, nearly 5 years ah Hawiye kala gaabis. Ma Xawaadla, ma Gaal Jecela, ma Gidira, ma Abgaala, ma nin jareeroo jidka maraya, ma cunug yara bajaaj watoo lugta laga gooyaya. Yaa Ilaahay yaqaana, yaa Ilaahay yaqaana, habeenba loo soomay. Alla naagtan, alla naagtan iyo kuwo jirana cayayaanka baraha bulshada. Wallahi abtiga Cabdishakuuro, Ilaahu aadanay naas ii bixin. I always thought CBB inay micno kale leedahay ilama aan weydiiyo dadka, what the hell is CBB? Cayayaanka baraha bulshada waa dadkii FBI-da ay xaqiijiyeen 600,000 a lagu bixiyey social networking warfare politicalkeeda in lagu caytamo. Sola porter ah dadka wuxuu usoo qorayaa quran iyo qorax joogto. Waa ninka intaasoo sano Ingiriiska joogay ee yiri IT-yan aqaana aanan habeenna kaga shaqaysan, ee halkaa markuu soo gala naagaha iyo nimanka u dhexeeya iyo faan iyo faantaarnimo iyo fararaq. Koodii cilmiga lahaana nahabnimo kitaabka Jaamac uu ku maray, koodii jaahilka ahaana waa kaasaa baraha Facebooka. Waxaan ku dhaha ama lo boor ama qaadan joojiya. Xabiibkay waa ku jeclayaa, Abuukar, iska dulqaada. Animaa ku dhahay dowladdan dabada ka gal, anaa ku dhaamo oo ciyo kasoo dhex baxa meesha. Markaan arkay yariiso in taxfiiska lagu dila, geedihii lala baxay. Alla dowladda, alla ciddaan, ciddaan ma xishooto. Ree ayeydii waa uma quura kelmaddaas. Yaa show ma daahirsantiin, alla ma daahirsantiin. Naca aad qabtaan waa naagti Axmed Islaan. Markaa wejigiisa fiirisid, halkaasaa ka madow, halkaasaa ka madow. And I'm talking about salaada Rabbiga. I don't care wuxuu dilay iyo wuxuuna dilin mooyaane, ii shuuran ma aha. Waxaanse kuu sheega inanaalay inuu saaxiibkaa dilay. Dhulka yaa iskale? Ninka meesha soo qayqayliy ma aragtay ee jugta culus hadda guursaday? Saaxiibkaasaa loo wada bambada. Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey taleefonu bannaanka ola baxa, tiisaa wax ka dhinad iyo inuu sii heeso. Jugta culus ninkeeda, aniga magaciisa Ilaahay gu dhiba, Afqalaac ma aragta? Mister Xashiish, Mister waxaan ku dhahay womanizer ee xayaatada ka dhacay, ee saacadna ku dhahay waa soomanaa, saacadna waxaan ku dhahay raab garayna. Only you guys do that. Waa soomay iyo waa heesaa, labadaba afkiina laga haya ee laakiin aniga taas mooye ii shuuran ma ahane. Gabaray, adiga iyo xabeebtaada horta ayaantan waa dhammaatay. Whatever you doing, keep doing. You look maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin tii baanahayd diinta Islaamka oga baxda. Laa xawla walaa quwata. Yahoy, yahoy, aniga Somaliland shaqo kuma lihiye. Adiga ina Tahliil kulana jiis iyo walaalkaa iyo Fahad Yaasiin ma nooga soo qaadi kartaa meydkeeda aan duuganna duf ku bax? Adoogay Abuukar oo Allah u naxariista, xabad igama gelin Somaliland. Aniga howl iyo mooye ii shuuran ma aha. Jamhuuriyadda barakaysan waa idin taagana, jiroo jooga, hana nagu darsamina. Kiinii rufyaanka ahaa tadhase waa aragteen, 40% oo wuxuu kala soo haray hadduuna waxba tarin. 40% Uganda, the biggest Warshadda sokorta Uganda laga dhisaayo, dekadda Xamara laga dhisooya, hantida laga qaaday ee gobollada loo diiday. Ya tuugan meesha fadhiya ee Amxaarada ka gaday dadkaaga iyo Qadar dad noonool kan gaday. Walaali macaanay, kan batti ilfeerafinka birta kulaala lagu garaacayay mayd waxaa u dambaysay ina Tahliile. Walaali macaanay, Gaaljecel samo gabadhooda maa noo keentay? Aan duugano bes, aan duugano, waa la wada dhimana kulligeen, marxuum in weytinana. Geeri waa waxa keliya loo nool yahay. Naf Ilaahay dhaqaajiye geeriyay sugaysaa mooye. Annaka noo shuuran ya Somaliland 30 sano ka dhaqan, nabad nabad sugan haysata. Naa adiga Xamar nabad baa lagu joogaada haysid. 22 habeen ka hor gabaraa gurigeeda iyo laptopkeeda kala baxdeen, ilaa iyo hadda waa la la'yahay. Ambulanska inuu wax qaada waa la sheegayaa. Walaali macaane, jirkeeda iyo meydkeeda meeshuu ku jiro maa noo sheegtiin? War laydinkama helayo. Imisaa maqan oo naf bani aadanoo la raadinooya oo godkaas qof gala aana soo noqon qaarkood. Ya cunugii yaraaye ka soo cararay, cunuga uu walaalkaa gatay ah Xamar lagu dila oo Puntland ka soo hadlo, runta ka sheegay, yiri saddex jeer u imaaday Maxamed, maalinna jaanis nama siinin, wuuna arkaa inaan rafaadsannahay, nalama hadlin. Kanaa kuu jooga adiga, kanaa blaadkaaga ah, kan maa xisaabisid? 30 sano ka hor ummad dhaqantay, nolol samaysteen, dhisteen laamigii Siyaad Barre. Siyaad Barraa dudumiyey meeshuu dhisa. Congratulation, just to remind us. Allaha u naxariistay adeer Siyaad a adiga dhiig kuugu jira. Googleka gal, lama dhahoyo hero Jamaal Cabdinaasir waay, lama dhahoyo Israa'iil iyo Carab oo heshiisii, lama dhahoyo. Yaa Rabbi yaa Rasuul, war ciddaan maxaa ka qaldan? Ciddaan faankooda iyo fararaqdooda iyo low lifekooda iyo maalintaasoo dhan waxayna lahayn ay diinta Islaamka oga baxayaan, hanti, guri. Qofaa saaka maanta wuxuu igu qabsaday, amen, shalay wuxuu igu qabsaday, armaa tiraahdaa adeer Siyaadna maxaan ku dhahay, ii sheeg, wax ma qaban. No, adeer Siyaad wax waa qabtay, laakiin wuxuu asaga abuuray waa dhibaatada maanta lagu jiro. Dhibaatada maanta lagu jiro tuu asaga shalay 30 sano ka hor abuuray waa. Shan gubata iyo shan dhimatay iyo shan tuuga ah uu dadka u dilay, u duugay. Nimankii asaga inqilaabka la sameeyuu tiirka geeyey meesha. Siduu kusoo kara war ma ka haysiin sida loo dilay? Allah u naxariiste. Now you guys wanna talk about, maxaan ku dhahay, ii sheeg, siyaasad iyo taariikh. Naa habar yahay cabaadayso. Somaliland jamhuuriyad barakaysan waay, anigaa saa ka qiraayo. Hadday islaan yihiin, Ilaahow ayna weligood iyo Allahood nagu soo darsamin. Maxay kuga ma Canada ka joogtaa nolosha aad midgo isku dhiibtay, midgaha koobabkooda jebin jirtay? Ma xasuustaa Siyaad markuu noolaa? Ma xasuustaa maxaa Cali Samatar markuu weydiistay gabadhiisa uu yidhi heesti gabaldaye? Ma xasuustaa waxaa loo tiri? Ya caawa adiga waxaa rabtaa inaa abuse garaysid Edna. Edna naagta taariikhda arka uu ku dhiga maahano. Adeer Siyaad Allah u naxariista. Mise abaaya adiga amnesia chosenaa qabtaa? Aamino, anaa ku xasuusinaya taariikhda abaay. Maybe adi wax ma dhegaysatid, wax ma dhega dhegaysid, waxna ma indha indhaysid. Yahuud anaaye laba nin oo Mareexaana lagala baxay Buulaxaw, 2000-aa la duugay in a day. Dubmeen rooti alfoorna camal intaasoo hoteela israacday. Mother of bomb Africa weligeed kama qarxin. Walaalka iyo Fahad Yaasiinaa keenay iyo Khayre. Kama xishooda runta, aniga ma aqaano qabiil, khabriga keligaa gala hoogto inkaar qabto. Maxaa ku daba dhiga Somalileenta? Ii sheeg, maxaa ku daba dhiga? Ma xishoonaysa, ma istaxyoonaysa dhabaayo? Ilaa Suudaan dadkii lugeeyeen carar ee ka cararayaan aa caawa Siyaad Barre usoo qaadaysaa le jidkii oo Siyaad dhisay. Yaa dudumiyihii, aniga mise adiga? Allah u naxariista adeer. Yaa dudumiyey jidka? YouTube-ka ma rabtaa inaan kula soo share garay, Aamina? Ma rabtaa inaan kula soo share garay ayagoo hadlayaan oo dadka dhaqaaqaya saa hoobiyaha loogu hagaajinayo? Ma rabtaa inaan ku tusiyo? Habaar ha kugu dhace, imid Alle iyo imid Rasuul. Waxa u sheeganaysa 88-dii ah hadda gadaal noogu celis, ma ii sheegi kartaa? Waa maalina habaarna anna aan Sacuudiga kasoo geeyo. Ma ii sheegi kartaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Meydka saacaba saaca la keenaya isbitaalka xoogga. Number one aan ka deganaa Xeraruush. You wanna fucking talk about Isaaq? Ha dhalin, dhaliba maysida qumayo yahay. Hal wiilaa kaaga jira, ma xishoonaysa xataa hooyanimo. Xishood ma yaqaanaan, weelkay ku cunaane ku xaaraane. Meeshay quutaan waa dadka dadkooda bambo u keensanaya iyo kaniiniyaal. Coronavirus la daaweeyey iska daayay, kaniiniyaala looga keeno Qadar lasii dilaya. Kii qaba iyo kaan qabinba kaniiniyaala la siinaya. 91-kiiuu rabaa hadda inuu aarsado ummad Nebi Maxamed wuxuu dhameeyey aanan kir dhihin, aanan kal dhihin, aanan dhalanin ee double master Divina Jalata wiilasha ku dhinteen, each and everyone. Khayre iyo asagaa waxay dhaheen kaalaya soo noqda, dalka kusoo noqda. Kuwii qalinjibin lahaana waxaa laisaga miidaamiyey, waxaan ku dhahaa Afgooye Febraayo. Kuwii qalinjibin lahaa xilka markuu wareejin lahaa waa ninka aan tabakaayo sigaar laga gata aana dhisin. Markaasay caacada ku haysaa naakeen ina Tahliil suuxoo naaxa kan maa ka hadashid kan gabadha Ingiriiska ka dalbadeen ay keensadeen saaka aan nolol iyo geeri lagu haynin, jirkeediina la haynin, sidii kashooji camal la jarjaro la sheegayo. Waxaagiyood dhashay oodan duuganin oo waa dhinta lagu yiri, ka waran meela u raacatid lahayn? Waa toddobadii qofood kobahooda lala duugay. Cabdishakuura, Cabdishakuur alla dilaa dhinto, maasha Allah tabaaraka Allah. Ninkaas Daahir waa abtiga Cabdishakuur Daahir waa xaraan ma cunin. Awoodda Ilaahu ninkaas ku nool yahay. Meeqa jeeraa la tantaareeyey in la dilo? Meeqa jeer? Ma quusanayaan, ma quusanayaan. Waa dad aan islaan ahayn u shaqeeya, waa mercenary calooshood u shaqaysato, mercenary. Wa dowladda Xamar fadhida ee Khayre iyo Fahad iyo Farmaajo iyo Rooble waa dan Soomaali iyo dan islaan iyo dan, maxaan ku dhahay, dan yar midna ma hayaan. Waa qaadan yihiin, waa qaadan yihiin. Xoolo ayan lahayn, hanti aynan lahayn ee aakhiro cadaab oga sug. Bal fiiri Ilaahay meesha u dooray, magac meesha ugu sarraysay ee keliyaha laga galay ee sharaf hanti loogu dhiibay. Yah, waa ninkii dekadda waxa ka soo baxdana u diiday inuu derbi ka dhiso, derbi, derbi dariiq iska badaa. Waa ninkii u diiday Soomaali inay meydkooda ay dariiqay marsiiyaan la helo. Markaasay caawa intay meel soo fadhiistaan, yah, hadduu lo booray iyo hadduu IT fayga sheegtay, IT qof ka baxay ee aanan Ingiriiska ka shaqaysan ee maantao dhan been ku dhaaranay. Anam effing talking about bidaar, bidaaraan ka hadlaya oo Twitterka ka soo qoraayo qurun iyo qorax joog. Walle iyo bile adaa gun ah ee nin facaa tuugsaday ee weliba hanti aadan lahayn habeen iyo maalin Jabuuti aadna se ugu gashay adoo og. Waa ninkii ka hadli waaye, hal shay oo fiican ninkii ka sheegi waaye, ninkii xishood dartiis qasoobay. Ya ninkii maalinkii Khayre la riday, ninkii saa kuugu saxiixa, ma xasuusataa? For 4.5 years ninka aad 7000 ka qaadanaysa waa ninka aa meeshiisa aad ugu xirxirtay. Weli ma la weydiiyey Khayre wuxuu dadka uu meesha isugu keenay Galgaduud? Sababta ugu wacneedu dadka wax walba uu haye u yiri ma la siiyo janis? Fahad Yaasiin masayr uu ka masayray uu ninkaa bannaanka ku joogaa. Meel walbo asaga laga qaaday waa tii shiqaa lagu bedelay. Dowladda saa u dhaqantay sida ciyaal suuqiintii ee ninkaa illegal ku riday ee cunaqabatayn twice lagu soo rogay, caawa inta meel lasoo fadhiista la leeyahay hala faaniyo, waxbay qabteen. Maxay qabteen markii lagu dhahana waa la iskaga jeedaayo jawaabtaadu tahay. Fiiri, weligiin iyo allihiin ma aragteen Al-Shabaab dad dilo ee laptop qaadanaya? Allah u naxariistay awowgay Galaal habeenkii la dilaayo ee niman hore meydad ahe lasoo meyd bakti jiiday meesha lasoo dhigay, weli ma aragteen qof la dilo ee dowladdan daba gashay? Weli case ay solve gareeyeen qof dhintay ay ka daba tageen? Allaha ka dhigo, maxaan ku dhahaa, 18 jirkii toddobada wiila Mareexaan iyo labada gabdhooda soo shirqoole ee Dhulbahante. Ya weli ma aragteen hal qof oo casekooda ay solve gareeyeen dowladda Xamar fadhida? Markaase waxay u noqonaysaa, Allah u naxariistay adeersiyaad, Falki ugu guracsanaa ee dictatornimadiisa qira ee caawa Somaliland haysataa. Maxaa ku darsatay Ilaahay wejigiis? Halka wiiloo dhashay, kaagii adiga aad dhashay, dhiiggaagii adiga, dheecaankaagii 9 bilood isugood aa wada, ciddooda caynaysaa indha adeegaada. Naag weel wax lagu shubto waa anigu ma orane. Meeshay dhashay qabiilkiisa taha. Haddee shan qabiil dhashay, shantaas qabiilay wadataa. Hooyo waxaa la arki jira harsata, hooyo waxaa la arki jira ceebta asturta, hooyo waxaa la arki jira xaqa ka hadasha, hooyo waxaa la arki jira dadka isu keenta. Hooyo waxaan haynaa laba nin oo Mareexaana markay dhimato yahuudanaya dhehayso. Maalinkii 2000 la duugana aan danqanin, maalinkii gabar dabaqa laga soo tuuro aanan danqanin. Waa dadka keliya ee markuu Hawiye dhinto aanan dhihin Allaha u naxariisto. Now you wanna talk about wixii qabiil. Qabiil adaa i bare, adaa i bare qabiil. 4 sano iyo bar, ya 4 sano iyo bar waa ninka dadka ku qasbay, yiri hala tago qabriga adeersiyaad, ilaa wa ilaa hala tago, toban toban milyan bixinaya lacag uusan lahayn. Imagine inta iskoole dhisi karta 10 milyan oo US dollar. Just imagine. Baatiga annaga aan dibadda $10 ku gadano, Soomaaliya $2 wa. Dhaqaale darro darteed, qiimo jabka ku dhacay shilinka. Now you wanna talk about me. Edna, Edna fariireydeeda bidix ciddida kor saaran wacdal iyo wacd rasuul inaadan gaarin. Mutacalimad musaqafad Jabuuti mab ka soo dhigata waay. Maxaa Cabdullahi Farmaajo, he couldn't even remember intuu xor yahay. 60kii markii la marayo ninkii dhaha waa 30 sana xor ah. Waa runtiis. Allah u naxariistay adeerkay ama abtigay Ceydiidaa xoreeyay asaga. Maskaxiyin waa jiran yahay. Nacal xayaatak. Somaliland Habar Awal. Noocaagoo kale albaabada ka xirtaan iyo nooceenoo kale Hawiye ah oo caado qaadata ah oo dadkooda sumaynaya oo dadkooda dilaya oo dadkooda daryeelayn, hadduu prime minister yahay iyo hadduu finish yahay iyo hadduu Qoorqoor yahay. Nacalaa dhasha Hawiye, nacasad yahay wab ka weyn leh Canada joogta. Naag haddaad tahay, ticket intaa goysatay tag, haddaana sidii dab casar upside down laguu xiran dayisad yahay. Caawa weliba Maxamed Siyaad Barre sheegaysaa 88-dii. After all, boqolaal kun rayid iyo dikaana kasay. Now you wanna fucking remind us 88-ki. Ma quanta che c'hai faccia tosta, che faccia tosta che c'hai. Indha adaka, alla indha adakayey, alla indha adaka. War naagtaas ma fiyowdahay? War naagtaas ma fiyowdahay? War naagtaas ku faanaysa Siyaa dabadiis laami mala dhisay, may waalan tahay naagta? Jaamacadaha ay u tagaan Xamar laga tago ee laga Boorame gobolka aqoonta loo tagayo, hooyadamaa iskale. Naagtan I think absolutely tokata waay, waalan tahay de. Qof bani aadan oo islaan ah oo hadda soomay oo salaada ee Carafana ay tahay in maxaan ku dhahaa 2 days, Sabtiyaa gala, Axad sagaalaad, Axadda, sorry, Isniintaa sagaalaad ah, Talaada la ciidaya hadduu Ilaahay yiraa. Naagtan ma ashahadataa? Habeenna ma loo qiray? Naagtan yaa dhalay? Waxaan yaa dhalay? Tan yaa dhalay? Aawo aabbaheedii hooyadeed? Naagtan Ilaahay ka furatay ee Ilaahay maalin caddee ka furatay ee caawa 88 xusuus nagu celinayso. Naagtan yaa iga aamusiya oo islaan oo loo sooma oo loo salaada? War naagtan yaa quraamiya? War naagtan ha la qabto. Aabbaha Somaliland ka was Garacad yahay, Garacadu dhashay. Naa ummadda Nebi Maxamed daa karaahiye yahay. Kuwii Xamar joogana abaal kuuma hayaan, kan Baydhabo jooga abaal kuuma hayo. Kuwa webiga kusoo fatahda ma aragtay ee lacagtoodii a kaga gadatay Qadar? Wasiirka beeraha a wuxuu ka gatay qasar. Xilka hadda loo dhiibay Khadiijo, ninkii hay nin Mareexaan dhaladu ahaa.
Lacagtii tabaruci dadka guri ka gatay, qasare ka gatay, caawa intay meel fadhiistaan dad tuug iyo xatooyo ku cayna. War dadkaan maxay yihiin? War dadkaan maxay yihiin? War dadkan dibadda iyo dalka jooga, kooda dibadda joogana hadduu shurunshur yahay, hadduu aabihii wase yahay, hadduu cilqabe iyo cuqdad qaba yahay, hadduu drugs cabo iyo hadduu khamri cabo iyo hadduu masaajidka addimo, hadday diinta yaqaanaan, waa dad ana xaqa ka hadlin, saacaddadan xaqa ka hadlin. Wa muxuu u qabtay 14-ka degmo ee laleeyahay caawa 18-ka degmo? Wa muxuu u qabtay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Caral qof mushaarkiyo bixi mushaarka lacagta hooyadiis maa lahayd, IMF a keentay. Ninka warshadda warshad ugu weyn Uganda ka dhisaya muxuu kuu qabtay? Ii sheega. Ninka 16,000 ee bani aadane nool Amxaar ka gaday muxuu kuu qabtay? Ninka dariiqa la maraaya dhagaxyo saa ugu wareejiyey Rooble markuu yimaado, ninka xilka habeenkuu koray malakamood uu ka cabsanayo, malakamood uu ka cabsanayo, ninka dariiqyada Ilaahay xiray, ninkaasaa lagu leeyahay Xamar wax u qabtay. Nacalaa labada meel ay rinjiyeeyeen ay ayagana qarxiyeen. Ya ha ii sheego aniga maanta wuxuu qabtay ninka. Car una persona intelligente, such an intellectual human being who breathes, who breathes, who breathes, yeah, an intellectual human being who breathes xalaal, nin quutay maanta. Car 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 anoo naaga haygaladooda siyaasadda car, include aabihii wasaha bidaarta leh ee $7,000 ee maanta qaadanaya. Car xaqa runta ha ka sheegaana dowladda maanta taagan. Car, I dare you. Ninkooda iyo naagtooda tooda ugu cilmi badanaan ku dhahay bannaanka hala keeno ee ha sheegto wuxuu qabtay ninka maanta. Maxaan ku dhahay? Ii sheeg. Damcay illegality-ga twice aa lagu soo roga cunaqabatayn eban ku dhahay adeersiyaadoo jooga iyo whoever oo president noqday, dhintay, nool caawa, never ever in the history of Somalia cunaqabatayn laguma soo rogin. Twice aa lagu soo rogay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, twice illegally markuu u riday Khayre. Waa adduunka waxaan la arkin oo la maqlin. Nin nabadgelyada sugaya ee xataa hadduu been sheegay ma la weydiiyey Khayre waxa ku qasbay inuu dadka uu casumayo, uu Galgaduud isugu keenayo si doorasho loo aado keliya, pressureka ay saareen United Nationka? Ma la weydiiyey? Nin nasaba ee xasaba hadduu yahay saaxiibkiis ma uu weydiiyey sababtuu beenta u sheegay? No, ma uuna weydiinin. Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa nin waalin. Walaashiisaa noo sheegtay, ani adigaa diidna inaan dhegaysano runta markay dhacdo. Ma la ii keeni karaa nafar bani aadan oo intelligent ah oo intellectual ah oo Ilaahay yaqaano oo soomay oo salaaday? Yah, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad iyo Kheyre iyo Rooble ma kala reebayo aniga, ma kala reebaayo, uma reebayo ninkaana Hawiya iyo ninkaana Daarooda. Wallahana reebayn Kheyre, bilahana reebayn, tallahana reebayn. Anaa don't give a fuck hadduu curud yahay iyo hadduu yaraan yahay. Adeer Xasan Sheekhan dhaha aniga tuug waay. Do you really think inaa aniga u naxayo? Maxaan ku dhahay? Ii sheeg. Khayre waxaan ka hadlayaa xaqa, xaq wa Ilaaha i abuurtay, Ilaaha maskaxda samaca iyo basarka i siiyey, Ilaaha i jeclaysiiyey siyaasadda, Ilaaha i siiyey memoryga. I don't need to write anything. Alxamdu shukr almulku lilah. Ishiina iyo afkiina Allah iga koriyo. Ma la ii sheegi karaa qofka maanta inta soo fadhiista caawo oo i dhihi kara inaa Wakar Gacale kanuu qabtay, kanuu qabtay, kanuu qabtay, tabakaayuu dhisaya, i dhihi kara Maxamed Cabdullahi Farmaajo caawo? No, nobody can say, because waa ninkii 900,000 kaara armaatayaal ku soo gatay markuu imaaday yuu dagaalka u iclaaminayay. Heshiisa ahayn billions aan naga taalo. Maxaan ku dhahaa? Ii sheeg. Billions above businesska ay leedahay Soomaali Kenya, business billion dhaafay ayaa yaallo Kenya. Qaxooti 2 milyan nearly gaaraya ayaa jooga, ama deegaan ahaan ha deganaadaano ama ha ku qaxaano. Ninkii yiri Kenya cadow waaye ee shalayna kasoo bannaan baxay, ninkii yiri baday gateen, dadkii badda gateen ay tegi waayeen maxkamaddii, beenta uu sheegaya cadadkii la egtaan sheegaya aniga. This is factual matter.
Yaa i dhihi kara Mulki Abukar Gacaley ama Siciido Abukar Gacaley ninkan kan i kan i kanu qabtay ee aan idinku raaca caawo? Allay lehe haa. Qalbi Dhagaxuu yiri ONLF waay, argagixiso waay u dhahay ONLF. Qalbi Dhagaxu wuxuu ku beddeshay 140 jooga Etoobiya uu ku jiro boqorka bartamaha. Allay lehe haa, credit is it's fair and square. Allay lehe haa, yep, he did that. Please, Mareexaankan cabaadayee qaaqda wada haya, kooda gaalooba iyo kooda islaamka ah, habartan Yuhuudda ah Allaha ka dhiga. Yaa ii sheegi kara maanta wuxuu qabtay Maxamed Cabdullahi Farmaajo? Nin cilmi le inuu dilo, nin caqli le inuu dilo, nin dhiman raba inuu dilo, galaal oo tacbaana gadaal ka tagto weliba. Now you wanna talk about, maxaan ku dhahaa, ii sheeg. Waxaa rabtaa aniga waxaas inaan raalli ku noqdo? Maalinkan aniga ku hamiyaya inaan dhul gaala ka tago, ilaan waajibka waxay tahay inaan ka tabcadon ka taga eh. Meeshaan tegi lahaa meesha 18 jir jaamacadda aadayso, toddoba wiiloo Mareexaana member of parliament ay kasoo bixin karaan stationka, ay baabuur saari karaan, ay dhihi karaan exactly wuxuu asaga adeerkiis u sameeyey uu u sameeyey wiilasha Mareexaan. Asagaa kufsaday ina Carays Ciise, ina Alla maganiyo asaga iyo inkaar qabayaal kale, inkaar Allah ku ride. Ages ago, 40 sano ka hor, wiilkan habeenkii la dhoofinaya ya oo adeersiyaad Barre u eexday, falkii luu u sameeyey toddobadii wiilow wax kufsaday. Gabar Mursada ah waxaa loo kufsaday, Khayraa lagu xumeynaya. Aawo ceeshka isla cuneen? Aawo lacagta isla xadleen? Aawo naagihii meesha laisugu keenaya? Aawo dadka sexka ay ka duubeen bilada dhexdeeda si arrinta la rabo looga dhamaystirto? Aawo member of parliament aanan shaqaynin? 4 sano member of parliament ma fariisan. Marka now you wanna talk about me, Somalilandkan noo celinaysa iyo 1988 eeb ku jalabta imid Alle imid Rasuul. Adaa dhala wiil Isaaqa kaasaa ba'ayo hooga, hooyadiisna habaara ku dhacda, which is ayada waxay ayada dhashay ciddoodii caynaysa meesha inta u fadhiisataa. Xaye ma leh, istaxye ma leh, islaamnimo ma leh, dulqaad ma leh. War maanta waa tanaa dhacday coronavirus ayadoo jirta aa tuulo Gololey kas iyo maag Abgaal ha kaco ee meeshaan rabshaha ka dhacdo uu u dilay toddoba wiil iyo hal gabaroo dhakhtarada, guryahoodii loogu galay, la gowracay, bannaanka la dhigay sida xoolo. Toddoba wiiloo Habargidir macakobahooda lagu duugay. Waa kanaa ninkii ka shekeynaya ee maanta kulligood ay weydiisanayaan cafis. Khayre, Khayre waa dadka u diiday sumcad xumada u dooray Taabid iyo Jawaari. Yes, amarka Khayraa bixiyey. I ain't lying for nobody aniga. I ain't lying for nobody. I know more than that. But I'm not gonna jeopardize dadka maanta xilka haya. I ain't jeopardizing them. But I'm telling you one thing aniga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hal amaano idinkama rabo maalinkan dhinto. Ama aan keligay dhinto ama geed korkiisa halay saaro. I don't care. But I'm telling you one thing aniga. Leave Somalilanders alone. They are better. They are greater. And they will get their independence, like it or not, Southerns and Darode. They will get their day. They will get gladly. That's the only place that there is a peace and there is regular and there is, maxaa ku dhahaa ii sheeg, maxkamad, there is jurisdiction, there is everything that Hammer would wish to have. I ain't lying, it's true. Somaliland are better than Darod and Hawiye combined, ayagoo isku jira ay ka fiican yihiin. Muran ma leh, markhaati ma doontana waa. Maxaa kaloo sheegaysiin, Soomaali Maxamede? Maxaa kaloo sheegaysiin? Ma gaartaan Muuse Biixi, Siilaanyo, ina Cigaal, whoever oo meeshaas soo maray, ma gaartaan Muqdishooy, Puntland iyo Kismaayo oo isla socota ma gaartaan, iyo Digil Mirifey ma gaartaan Somalilanders. And that's the fact of life. It is what it is. Maxaa u xaqiraysaan, u xaasidaysaan ummadda Nebi Maxamed? Maxaa u caayaysaan oo baraha Facebooka oga caayaysaan? Waa idinka fiican yihiin, jaamacaddooday ka soo baxaan, quality ay sameeyaan, quantity ma ahan, quality. Jaamacadda Puntland laga soo baxo, educationkeeda adduunka markay tagaan way sii soconaysaa, waa evaluated wa yep, Booramay ku taallaa. You guys sakiin wada laqa, Dir iyo Daarood iyo Hawiye, I don't give a fuck meesha ka imaata. Somalilanders are a successful regional who deserve to be out of the stupid federalism of Somalia. And I'm saying that with all my being. There is no coordination. The only thing that regional clan leaders they did is to enrich themselves and be mercenary. They sold their own maxaan ku dhahaa, airport. They sold the only asset they have. They sold it. Every regional president, they did it. So what do you want me to tell you? For me to lie because I came from Kofur? Hell no. I'm Southern. I ain't lying because I came from Southern. Hell no. I've been living here peacefully in Australia. And I'm not looking forward to go back. I will die peacefully where I can be buried and I cannot be, maxaan ku dhahay, sheeg, interrupted. Xataa maydka meesha ay ka faageen dadkii dhinta xataa qabrigoodii loo diiday. Soomaalida duntay ka xun yihiin, dunta xaasidin waa. Dadkii dhintay meeshoodii baa laga soo saaray, waxaa lagu xumeynayaa Allaha u naxariistay adeer Cabdirashiid Cali Sharmaarke aa lagu xumeynaya. Meydkiisiyaa 21 October horteedu ku duugan yahay, Allah u naxariistay, aa laga soo saaray, layiri qashinka ha lagu daro, dhulalkaas waa la dhisaya, waa la gadaya. Dowladda saa samaysay way naagtan u cabaadaysaa. Aabaheed uusta xalaal hadday quudan lahayd saa uma hadli lahayn. Habeenba haddii arkaan iimaan iyo arkaan, maxaan ku dhahay, Islaam loo kala bixin lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saa uma hadasheen. Ilaahay cabsidiisa, Ilaahay cabsidiisa xaqa u sheegi lahayn, ma faani lahayn, ma faantaarami lahayn, ma fararaqlayn lahayn. Aad Edna maa gaartaa? Edna maa gaartaa? You wish to be like her. It is one of the most admired hard worker for Allah u naxariistay adeer Siyaad Barre, adeer Maxamed Siyaad Barre. One of his asset she was Edna, hard worker, amazingly brilliant, did everything in her power to make sure that Somali human being succeed in life. Not only reer Koonfur, not only reer Northern, and not only regionally. No, because she married both. Truth needs to be told. I'm sorry, guys. I'm sorry. I ain't lying just because I came from that region. Hell no. Edna, it's one of the most overqualified human being living. I would compare to her probably that lady Hillary, better than Hillary Clinton because she's Muslim. Better than Hillary Clinton. Kaadida iskama dhaqdada. So abaayo, acda iiga daa meesha. You give me nothing but disgust. You are a liar. In Islam, lying is the most sinful crime that exists in our religion. And you guys do nothing but lie, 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 cover this lie, and then cover and cover. And we're reaching 30 years of misery in Somalia because of your lies. Each and everyone, they go there, they sell their soul to the highest bidder. You do nothing for the people. You do nothing for your own people. 30 years consecutive, you are killing, raping, denying, killing the most knowledgeable person on earth, day in and day out, because you don't want to be held accountable. Because of that, you have to kill those who knows the most.
Why did you kill this young bride? You guys asked to be brought from England. Why can't we have her cadaver now? Why can't we have Ikran Tahlil, her cadaver? Why? Why? Why is nobody championing for the ladies in Somalia? Why are we just cadavers? Why? Because a man holds the power, isn't it? He can kill, he can rape, he can throw out of I don't know how many. And we are all refugees around the world. We have no identity other than CR number, CRN number, customer refugee number. We are known refugees around the world. Now you want to talk about me at 1988. This morning you want to remind us the worst atrocity that a man can do. You have the audacity to insult Edna. I cannot believe this woman, she has the audacity to talk about 1988. What did he do? His nephew today, 4 years and a half. Killing, raping, selling. He sold human being to Ethiopia so they can participate the war between Tigray and Oromo and this and that and there. What's got to do with us? What's got to do with the youth of tomorrow? Why did he sold your own cousin, Mohamed Abdullah Farmajo? Why he is not held accountable? He tried so many times to kill his opposition. Why is he even there? Why? Because you guys, Somalia, are cowards. You are the one who destroyed Somalia. Nobody came to destroy Somalia. You, because of your stupidity of tribalism, you did that 30 years consecutive. You killing, you raping, you stealing. That's what you do with International Monetary Fund. That's what you do. To the point that you have to sell human beings who are healthy to Qatari. And then they kill, and then they take their organs away. This is what's happening in Somalia today, 2021. Nobody's championing who is dying. Nobody's following up. Nobody's following up those who do the wrong. 22 days today, there is a young girl who was working for NISA, National Intelligence Service Agency. She has been taken away from her home. They asked her to take her laptop with her. They went to the villa, and she never came back alive. The next footage that we see, it's the ambulance leaving the villa. Nobody knows that young girl where she is today. And we definitely, 100% people are saying she has been killed in the villa. Nobody will champion for her ever, ever will follow up because of Muhammad Abdullah Farmajo and Fahad Yassin. Why are they still there? Why are they not held accountable for selling human trafficking? Why are they still in the government? Why? Why? Why nobody is not championing for these people? Why? What law allows the president of the country can sell human being to do a war that has nothing to do with the people? Why? Why is he still there? Why international are just United Nations, why are they overlooking all the mishap, all the killing, all the bombardment that this man caused? Why are they silent? Why the people are silent? Why Western world are silent? When misery happens in Muslim country, why it's overlooked? Why? Why? The best, the youth have been sold to be killed so the organ can be useful. Why? Never in the world of, in this universe, that doesn't happen often. That doesn't happen. That doesn't happen. Only in Somalia, you can be killed because your youth And your organ has been needed. So you've been sold by another country. The future of tomorrow has been sold by the president and his national intelligence leader, Fahad Yassin, who has so many passports, who is just an agent killer for Qatar. He is there to kill people. Basically, he's paid by both countries, by Somalians and by the Qatar people. He's working for them. I'm just flabbergasted. I'm flabbergasted that can be this much injustice in Mogadishu. And everybody knows and everybody is silent because they are afraid of NISA, National Intelligence. They are killing day in and day out the brightest and the bestest. For them not to be held accountable, now they want to steal the upcoming vote. That's why Somalia will never ever succeed in life, because those manipulators and those mercenaries who come from overseas, they do nothing but take the assets that it's meant to be having all regional, including Somalilanders. They never get their share. They never get the position of how it meant to be. So now they kill young ladies, young boys, the brightest and the bestest, they kill because they know too much. We have a young girl missing for 22 days that has been taken by the leader of national intelligence, and she has never come alive. She has been taken with ambulance. Nobody knows where her body is, and her mother is beside herself. She just came from Turkey. Nobody's championing. Nobody will. Because the international, they don't care what happens to a Muslim country. They don't care. We're not evaluated the way has been evaluated any other Christian country. I don't know why we are in that position, but it is what it is. Nobody will do anything about it. They visit day in and day out. They know everything. And yet, nothing is going to change because we're Muslim. Our faith has been held so distastefully because we're Muslim. We are victim for our own religion. Now they want to talk about 1988, the dictator who dismantled northern Somaliland. A lady who lives freely in Canada, she won a champion for that kind of action. The dictator who was dictating for nearly 22 years, it's her hero. And this cousin of hers, which is Mohamed Abdullah Farmajo, the president, who is selling the youth of tomorrow to Ethiopia for them to go to war for a business that it's none of their business. The man who did that action, he has a hope to become a president again. You go freaking figure it out where else in the world it happened, this kind of case around the universe, around this globe that me and you will breathe in it. They killing the young girls, they killing the young boys, they selling everything. They raping children. Everything hideous is happening. There is no accountability. There is none functionality when it comes to jurisdiction. There is none. Actually, the highest position in jurisdiction is held by a man has nothing to do with, he doesn't even have it. He never even worked in a legal as a volunteer even. He has no documentation for him to be in that position. Thanks to Muhammad Abdullah Farmajo. He is related to him, so he can stay there without qualification. This is my life. Me hoping to be for the first time grandmother. And no, I don't think so. I don't think so. Because the more knowledgeable you are, the more you're going to get killed. So why am I going back?
I have been useful for 30 years in Australia, so I'm gonna stay here. I'm gonna stick here. This is my host country. I would rather be here volunteer than in Mogadishu because I'm not valued. First, I'm Muslim, and second, I'm a lady, and then that's it. Finita la musica. It's done. There is no discussion. What you see in Facebook, it's lie after lie after lie because they're getting paid from Mogadishu by the International Monetary Fund, the money that's supposed to be helping the people. They are doing their bidding in social networking for this kind of government to come back and steal the government and then go back to dictator. Higher clan and lower clan and this and that and there. We've been through that road 30 years ago. Oh, I don't know. It's just misery after misery. Misery after misery. Upcoming voting, we have in the highest position a man who sold 16,000 plus to Ethiopia for never ever them to come back. And then after they done there, they have been sold by Qatar. So they will never ever come back. Basically, the president of Somalia has sold human being alive, the future of tomorrow, age 16, 17, 18, over 16,000 youth has been sold. Almost 7,000 has been dead because of the Tigray in war that happened between Oromo and Tigray. They died, casualty. Nobody knows who died, where they're buried. Nobody. They want to say that we have a country. I don't think so. I sincerely don't think so. We have a crazy guy leading the country who is killing everybody who has a mouth that talks intelligently. So you better be dumb. You want to lead that country, the dumber you are, the successful that you're going to be. Because you're dumb. You don't understand anything. So you're good to them. Absolutely. They are mercenaries. They work for Qatar. They work for Turkey. They're not doing any interest in Mogadishu. I promise you. Not in Puntland, not in Kismayo, not in Mogadishu, not in any other where. No. They there to enrich themselves and the country that is paying the upcoming voting crap, giving them money. They go in and out privately because they already put offshore money before this, like 2-3 years. They never did what they say they're doing. They're lying through their teeth. There is no books. There is nothing. Like I'm done. I don't want to hear that lady talking about 1988 and her bullshit and her dictator clan and whatever. She is just there spewing hatred. I wish Facebook takes away her whatever. But then again, that would be undemocratically. But the lady, she is talking about 1988 when, peace upon him, Uncle Siad destroyed his own country, used airplane, and I'm done. Somalia needs help. Somalia needs to be saved today. Today, it needs to be saved. So we can have that cadaver of that young lady who was working for NISA, National Intelligence Security of Agency in Somalia. This is what happens when tribalism leads and ignorant comes and crazy town drug dealers and everything. They are the only people who swapped cat for the fishery, like Ministry of it is. This is the only, it's ridiculous. I cannot even finish the sentence. We getting drugs and we exporting our it is what it is. It is what it is. But Somalia needs to be saved by the world. This is crazy. To be killed at age young, For the people that you working, because I don't know what they suspected about her, or maybe she said that I wanna resign or something. I don't know. They went to her house. They asked her to take her laptop with them. They took her and she never came back. 22 days she's missing. Nobody can talk about that issue in Mogadishu. Otherwise, you'll be killed. Good luck. Good luck. Ka gaabsa. What they gonna do? I'm in Australia. Are they gonna send somebody here? Abdi Hassan Dawiye, what they gonna do to me? What do you think he can do, Fahad Yassin or Farmajo? What do you think he can do? What he can do? They already killed all the knowledgeable people. Are they gonna send somebody in Australia and they're gonna kill me? What are they gonna do? I'm not living in Somalia for the past 30 years. So what are they gonna do? What can they do? There is no Al-Shabaab in Australia. I promise you that. I ain't going to Mogadishu for them to follow me up for the rest of my life and then bully me as well. No, I ain't going back. Pure and simple. What is there to go for? To be raped and killed? I ain't going back Somalia. I ain't. Pure and simple. I'm in Australia and I'm Aussie citizen. So what are they gonna do? What do you mean? Shh. I ain't. No. I'm gonna advocate for that young girl who died. We need her body. We know she's dead. So we asking politely, like, pure and simple. You already killed, give us where she is buried so we can bury appropriately. Why is it crime? Can I not be truthful? They're killing everybody who's knowledgeable in Somalia, in Mogadishu. Everybody knows. Everybody knows around the world. I'm not just the first one who's advocating for this. I'm not. But it hurts when it's a young girl who has hope and future, who has never been married. She was the firstborn of a family. Now her mother came from overseas and she cannot find the body. 22 days. They took, you can see everything in the camera. They took from her house. They asked her to take her laptop because she works for them. Maybe she thought they have a job for her. And now she's gone. Poof. Disappeared. And nobody's following up. Because the killer is the leader of the country. He works for Al-Shabaab. Already they take him his passport. Donald J. Trump did that long time ago when they killed Engineer Yariso. That's when he lost his marbles. He still keep killing and killing and killing and killing to the point that he took underhandedly 16,000 people to sell to Eritrea and Ethiopia. What? Nothing to do with Somalia. Nothing whatsoever. None. They're denying and denying and then they attempted to kill twice the opposition leaders in Mogadishu. I have nothing to do with it. I still live in Australia, but I'm living in a freely democratically. I have to tell them. Maybe one person listens and maybe they're going to follow up. Maybe, I'm hoping, by the grace of Allah. You never know. You never know. Somebody will listen and they're going to say, what's going on in Mogadishu? Maybe one day. Maybe one day. But it's a misery to be in Mogadishu, and to be knowledgeable, it's a crime in Mogadishu. You have to be dumb. The dumbest you are, the hopeful that you are. Because first, you're going to be a leader of, the whole jurisdiction without you having a qualification. Just because your clan, it's the same of your president. This is the ridiculousness that is going on in Mogadishu. You have no qualification in the legal department, and yet you lead that. You figure it out. One day you're wanted through the wall because you are a leader of Al-Shabaab. The next day you have been freed because you are the same clan. This is the fact of life in Mogadishu. So why would I be quiet? Why? Because I live in Australia, so they're going to send whom? What they going to do? I ain't going any part of Africa. Forget about Somalia. So what they going to do now? I'm going to be truthful until the day I die. This is the truth. They can be upset. They can still call me names, yada, yada, yada. I'm going to smile. I don't care. But I'm going to tell them the truth. They are the most corrupted killing machine, leading Al-Shabaab, giving them money, using for their own benefit, and then killing whoever who kills what they did. Those who do the job, they not be left alone because they don't want to leave any trace that comes and back and hunted them. No, they will not do such a thing. They are killers. The president is a killer. All his, maxaan ku dhahaa ii sheeg, seven man up, they're all killers. They do that. They put in their own kind in jail. In Gedo. Do you really think they care in Hamar? They are there just to do the bidding of Turkish and Qatar. That's it. And then more Al Shabaab and more Al Jinni and more Al whatever. It is what it is. It is what it is. Please share so maybe United Nations people can watch, so they don't need an interpretation. We have a cuckoo in the household. He needs to be held accountable. That guy, he needs to be held accountable, let alone him coming back. I don't think so. Not in this lifetime. The man who refuses to have a legal voting sessions, who did everything and anything for him to be a dictator like his uncle, I don't think so. He ain't staying in Mogadishu. Mm-mm. Not in this lifetime. He ain't. No, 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 no. We had enough of killing. The guy he brought to Africa, mother of bomb from Qatar. So enough is enough. Time to go. We don't care where he goes, he has to go. Time is up. He is refusing, denying, delaying, for he can just steal the voting. He is doing everything and anything. But he will not succeed. Inshallah, God willing, he will not succeed. Salam alaikum. I just want to shut that woman who want to talk about 1988 and Somalilanders. Somalilanders, they don't need Somalia North, sorry, Somalia South, and they don't need Puntland, and they don't need Kismayo. Somalilanders are the best and peaceful region in the whole Horn of Africa, even peaceful than Djibouti. Yep, peaceful than Djibouti. Somalilanders deserve to be freed by this crazy guy. Absolutely. And I hope they get the independence. Their wish will come through. I don't know when, but it will. I would rather have as a country rather than as an enemy. No, I would rather be Somalilanders today than Somali Southern. What is there in Somali Southern other than be killed and raped, killed and raped, killed and raped? You're not valued. But in Somali North, there is a peace. You can study, you can have hope, you can finish your high school. There is no gunfighting and Al-Shabaab there. So I prefer Somali North, day in and day out. And that's fact of life. Pure and simple. I'm not going to make you guys happy because I'm from Southern and I'm gonna lie for it. Hell no. It's a misery to be Southerners today. Misery. Being killed and raped and then killed your doctors, your engineer, everybody was knowledgeable, being wiped out because a cuckoo man came from Buffalo. And he's in vengeance mood 30 years later. He is vengeful today because of 1991. His dictator uncle has been overthrown. You go for 30 years later, he's doing his vengeance. I don't know how it works, that mind of his, but it's none of my business. I don't live there, but it hurts what happened in there. It hurts like hell when a young girl who works for them, she can be killed and not held accountable for them. And you can see everything on the surveillance. That's a sad story. Somalia needs to be checked. Even if they put back into interim, it's worth it. Because Al-Shabaab has been really, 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 really reinforced by Fahad Yassin and Farmajo and Khaire. Oh, yes. Oh, hell yes. Three.
And half years the guy, he was in the government, so he cannot be free Scott. Don't care how he and I don't care about that. I'm talking about the truth. They did what they did willingly. Nobody held a gun. They were the top of the toppest. They even took the money that people give for those people who were in the river overthrow in Baydhabo and Beledweyne. So these people, they're not there what they say they're doing. They lying to United Nations and IMF and everything. Why would I do favor for them? Why? They enriching Al-Shabaab. Everywhere that there is this government at the top of the helm, they are the one who is giving money for Somalia not to be at peace, so they can use International Monetary Fund for their own gain, so they can steal more and put in offshore. Why else would they do that? Why else would they bring mother of bomb within 7 months? Why? We never had a war with Ethiopia or Kenya or Djibouti or anything like that. Now everywhere is war. Why? Because they don't want to have a peace. This is how they're going to get IMF money. Or so they think. Anyway, it is what it is. Salaam alaikum.